Mu'asasada Alminhaaj ayaa nadwo ku saabsan amniga ku qabatay magaalada Boosaaso, iyadoo aan maalmihii aan soo dhaafnay ee magaalada Boosaaso ka dhaceen mudaharaado. Tafaasiisha warkani waxaynoo haya Maxamed Muuse Tarsan.
Kulankan oo looga hadlayey ammaanka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa waxaa soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj, waxaana ka soo qayb galay culimo awdiin, waxgarad, isimo iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu jeexjeexay doorka ay culimmadu ka qaadan karaan ammaanka gobolka Bari iyo ahmiyadda uu leeyahay amnigu. Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid a culimmada Puntland ayaa sheegay in muslimiinta looga baahan yahay inay Eebbe uga mahadnaqaan nimcada uu siiyey, kuna booriyey in ammaanka guud ee Puntland lagu dadaalo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa marka wuxuu sameeyey idin soo dhoweeyey oo amni idin siiyey oo idin badiyey oo awood idin siiyey oo horumar idin siiyey oo idinka dhigay deegaan iyo dowlad iyo kayaan jira, xadaarad iyo horumar leh. War nicmada Ilaahay ku shukriyo, Alla yidhi, nicmada Ilaahay ku shukriya, ha iska baabi'inine, ha ku xadgudbina. Aayaadkaa dhammaantood waxay inoo ishaarayaan in amnigu uu yahay shayga koowaad oo bini aadamka noloshiisu ay ku xidhan tahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay inay iska daayaan sheegashada iyo u dagaalanka qabiilka, tilmaamayna in qabaa'ilka loo sameeyey in dadku isku gartaan oo keliya.
Xaaris Alashcari saxaabi la dhaha wariyey annahu qaala: man dacaa bidacwa aljaahiliyati fainahu min juthaa jahannam. Ruuxii dadka ugu yeera jaahiligii waxay isugu yeeri jireen, ku faantama jaahiligii, gaaladii waxay ku faantama, reer hebel baanahay, reer hebel baan nahay, ruuxii dadka waxaa ugu yeera, ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam, waa xaabo jahannam, waa xaabo jahannam buu rasuulkeena sala allahu. Yaa sidaa dhahaya? Assaadiqu almasduuq. War Ilaahay xaabo jahannam inama dhigee, xaabo jahannam ayaana noqon dadyo. Ilaahay aanu toobadkeenna subxaanahu wa tacaala. Qalbigeenna waxaan kasar war qabriga miya hadda qabyaalada wax kugu taraysa? Reebel baa miyaa qabriga lagu badbaadinay? Miya su'aaluhu kugu fudaanaya? Markii ma halkaa lagu geli, ma qiyaamay wax kuu taraya? Goormay wax kuu taraya? Ma adduunkan bay wax kuu taraya? Xaggee goormay wax kuu qabanaya?
Sidoo kalena Sheekh Axmed Daahir Xasan ayaa sheegay in maalka iyo carruurtu yihiin fidno, kuna baaqay inaan la israacsiin lagana fekero cawaaqib xumada ka dhalan karta kutumashada dhaqaalaha.
Qofku goortuu maal helo fidmuu sameeya, hub buu soo gataa, gawaari buu soo gataa, dad buu isu keenaa, balwad buu ku galaa, jaadkuu ku qaadaa, daroogadiibuu ku sameeyaa. Awlaadda miyaa waa lagu fidmoobaa, awlaaddu waa fidmaya. Fitanka hadda maanta waxyaalaha dhacaya magaaladeenna gudaheeda, dhallinyaradii oo iska hordaysa weeye, oo aynaan qabanayn oo aynaan waxba odhanayn wey. Maalkiinna iyo awlaaddiinna fidmay idiin yihiin, Ilaahay agtiisana ajar weyn baa yaal. Marka maalka yaan lagu fidmoobin. Qofku hadduu iska miskiin yahay, waa kuwa masaajidada ku jira wey. Goortuusan xool lahayn, xoolo lahayn, waxba ma fidmoobayo. Awlaad markii la siiyo oo wiilal badan uu dhalo, aburijaal baa loo bixiya, ragga aabbihiis weeye ninkaas. Waxa weeye goortuu lacag yeeshana, dadka intuu iskala weynaado buu fitan iyo wuxuu rabo uu sameeya wey.
Suldaan Bashiir Muuse Counte oo ka mid ahaa nabadoonnadii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in ammaanka magaalada Boosaaso uu xil ka saaran yahay qof kasta oo shacab ah, balse aan lagu fiirsan oo keliya ciidanka oo loo xil saaray, isaga oona xusay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo ammaanka gobolka Bari iyo guud ahaanba Puntland liddi ku ah.
Qof kasta oo marka ina ka mid ah, arday hadduu yahay, hadduu oday yahay, hadduu haween yahay, hadduu waxgarad yahay, mas-uuliyatun liljamiic baa amniga ka saaran. Dadku waxay yidhaahdaan amniga hadde xukuumad baa loo xilsaaray, boolis baa jira. Xukuumadda keliya maaha. Qof kasta oo mas-uul ah oo caqli Ilaahay siiyey oo garasho Rabbi siiyey oo muslim ah oo qaangaar ah oo wax garanaya oo asxaabul shar aan ahayn, mas-uul baa ka saaran. Waxaana lagu ilaalin karaa, sufahadu mar kasta waa jiraysaa, awalna waa jiri jirtay, waana jiri doontaa. Almufsidiin wasufahaa dad badan maaha, ina kama badna. Waa inaynu iska qabanno, waa inaynu tilmaanno, waa inaynaan garab siin, waa inaan guryaheenna uusan ku soo hoyan, waa inuusan inala fadhiisan.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo kala duwan oo isimada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimmadu ay xal ugu raadinayaan mudaharaadyo rabshadaysan oo khasaare geystay, kuwaasi oo ka qabsoomay gudaha magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.